Cibaado kaloo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay agtiisa qiimo iyo qaayo ku leh ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu adoonsaday. Cibaadadaasi waxaa la yidhahdaa zakaatu lfidri ama sadaqatu lfidri, macnaha afurka zakadiisi baa la yidhahdaa. Zakada marka zakaatulfidriga waxaa la jideeyey sanadkii labaad ee hijriyada, sanadkii labaad ee hijriyada, bisha soom ama Ramadaanka soonkiisana sanadkii labaad ee hijriyada ee sanad la jideeyey. Isla sanadkii Ramadaanka soonkiisana loo jideeyey oo lagu farad yeelay ayaa iyaduna la farad yeelay soonka markuu dhammaaday. Sidaa darteed taariikh fog bay leedahay. Markaa zakaatulfidriga taariikhda meeshaasay kasoo bilaabanaysaa. Zakaatulfidriga waxaa lagu farad yeelay dhammaan dadka oo dhan, cala sagiiri walkabiiri, qof yar iyo qof weyn waa laga bixinayaa, lab iyo dhadig waa laga bixinayaa, insha Allahu tacaala. Marka dadka adduunkooda iyo waajibka kugu yahay oo dhan inaad ka bixisaa lagaa rabo. Zakaatulfidriga xikmadda iyo fadliga loo jiday maxay tahay? Cabdullaahi bn Cabaas xadiisa marka nabigu ka wariyay, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, zakaatulfidriga wuxuu nabiga u farad yeelay buu leeyahay tuhratan lisaa'imi min allaqwi warafath. Zakaatulfidriga waxaa loo waajibiyey oo loo farad yeelay qofkii soo soomay bishii Ramadaan inay u noqoto nadiifin iyo daahirin. Waxay ka naawilinaysaa wixii naqsi ahaa, laqwi ahaa, soonkaaga wixii khalal ku yimid bay kabaysaa, wixii nusqaana soonkaaga ku yimid ayay kabaysaa baa lihi. Markaa tuhratun lisaa'imi min allaqwi warafath wa tucmatu lilmasaakiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka masaakiintana waxay u tahay quudin. Maalinka ciidda iyo habeenkeeda ayaa dadka masaakiinta ee fuqarada ah laga rabaa inaad ka farxad geliso oo qalbigooda farxad ku abuurto. Marka xikmadda loo jiday markaad xadiidkaa fiiriso, kow maxaa waaye? Jabru macnaha siyaam, soonkaaga wixii khalal ku dhex dhacay inay kabto waa loo jideeya kow. Laba, waxaa loo jideeyey in dadka muslimiinta dhexdooda takaaful ijtimaaci ka dhaco, iskafaara qaadid iyo isu danqasho iyo isu naxariisasho inay ka dhalato. Waa midii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta tusaalahoodu waxaa lagu yiri xagga siday isu jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dhimrinayaan, waxaa weeye hal jir oo kale. Haddii jirkaasi xubin kamida uu qandhado, uu xanuunsado, inta kale jirka wuxuu ku yeelanayaa dhafar iyo qandho. Adigoo caawa laga hayo il ama kemid ama xanuun ama cifid laga hayo, miyaad seexan kartaa? Waa may. Maxaa dhacay? Lugaha inay iska seexdaan gacanta laga hayaa, waxay u seexan karin, dhiigeedu baa isku yaal, xanuunkii taa ee dareemaysa kana dareemaysa. Muuminiinta sidaas oo kale nabiga ku tilmaamay inay baahida iyo dheragta isla qaybsadaan. Marka nabigu wuxuu mu'min maba ahaba qofka asagoo torgeyn habeenkii gargargalo seexda, bedelkiisana uu baahan yahay. Waqtiga hadda aan jognana waa garanaysaan, waa waqtii abaar lagu jiro oo dadkii magaalo iyo baadiyada ay wada baahan yihiin, oo dadkii gacantooda dhulka ku dhacday, oo dadku ay wada danleer la noqdeen. Kii xitaa xoolaha haystay xoolahiisii ay hoos u dhac ku yimid oo markaa uu faqiiroobay. Dad badan oo ganacsatahan iyo magaalada ku jooga albaabada soo xarin, oo maanta dadku ilmaha inay u jirtaan garan la. Ikhwat alaxida, marka waqti adag baanu ku jirnaa. Zakada marka zakaatulfidriga maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinaya, nabigana waa noo sheegay, saxaabadana ay kusoo guuriyeen. Waxaa la bixinaya waxaa weeye min qaalibi quuti lbaladi, magaaladaasi aad joogto cuntada laga cuno tan ugu badan ayaa bixinaysaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha xurubta laga raba bur walba bixin karo. Burka hadda aragtayna daqiiqa zakaatulfidrigaagama baxayso, lacagna zakaatulfidriga uma noqonayso, lagaagama kaama baxayso. Maxay ungada soo celiyinba wadaadada qaarkood baa leedahay inay kuu fadoonan lacag oo bixin kartaa, lacag zakaatulfidri kuma baxayso. Waa masale khilaafiya ah, culimada jumhuurtood iyo salafin waxay qabeen inay ku baxayinba. Maxaa la bixinayaa marka? Dhacaan baa la bixinayaa, sida xuruuftii, sida galleyda yaryarada ama moorgida, qamadiga, bariiska, kuwaasaa la bixinayaa. Waxyaabaha mirmiraha ee xuruufta weliba waxaa ugu nafci badan Sida culimadoodu soo wariyeen, waxaa ugu fiican marka sakaatulfitriga lagu bixiya galeyda. Maxaa yeele galeydu qofka miskiinka markaad siiso, dhowr wajihi oo kale uu isticmaali karaa. Hadduu doono wuu iibsan karaa, lacag buu ku bedelan karaa. Hadduu doono cambuul ahaan buu u karsan karaa. Haddii uu doono wuu shiidan karaa, soor buu ka dhigan karaa. Haddii uu doono muufo ka dhigan karaa. Meel walba u gelaysaa bahasha. Marka intifaaceedu uu fara badan yahay, ya canjeerada way noqotaa, canjeerada way noqotaa. Warka marka bahashaasi ayaa laga fiican hadda dadkeeda ka xarabaama bariiska culimada qaar baa doori jirtay, laakiin uu ku baxayaa maadaama hadda waxa ugu hore waa ka weyn. Qadarka la bixinaya waa qadarkee? Qadarka la bixinayo waxaa weeye waa suus qofkiiba laga bixinaya. Afar shoogood baa qof walba laga rabaa. Afar shoogood baa ka bixinaysaa qofkiiba. Arbacatu amdaad, saac baa lagaba suus wey. Suuskaasaa laga rabaa inaad bixiso. Haddii xagga aduu raacdo miisaanka, wuxuu noqonayaa saami 3 kiilo garaam taqriiban. Macnaha nafsigaana inuu macnaha kuwa ka hoosdhacna dhici kartaa haddii markaas jiigaas miisaanay uu dee una ooman uu ku baxay oo kale. Galeyda laftarkeeda waxaa yidhi marka culimada qiimeeyeen, suus galeya oo biyo ku baxday iyo suus galeya oo meel oomana ku baxay, marka miisaanka la saaro, waxaa la miisaanka mas'uuliyadda biyaha ku baxo. Marka miisaanka asagu asal maaha, asagu lama cuskan karo, qori lama cuskan karo. Waxa la cuskanaya waa shooda. Shooda afarteeda laga rabaa arbacatu amdaad. Shooda caadi markaa wax ku dooran weeye. Suuskaasaa biyo maraysaa ma forma. Yaase bixinaysaa? Qof walba diinkiisu kugu waajibiyey. Naftaada ka bilow, asalkaadi, waalidkaadi, farcaadi, wixii adigaa dhashay, zawjadaadi oo nikaax isugu timaadeen, intaba way ka bixinaysaa wey. Qof walba oo diinkiisu waajib kugu yahay, sakaatulfitrigiisana waajib kugu yahay. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka fuqarada. Masala culimada isku qabtaan baa jirta: zakada meesha qofka bixinayo ee iska sakeynayo joogo, ma laga heli karaa? Meel kale ma loo oofin karaa? Waa masale khilaafiya, laakiin waxay dhahaan culimadu haddii dad u baahan oo dadka ragga dad u baahi badan hadday joogaan meesha kale, waa loo safri karaa, waa loo heli karaa. Ama qof qaraabadaada ah oo baahan baa halkaa jooga, laba xaq bay ugu bixinaysaa: xaqi qaraabati iyo xaqi fuqaraa'i isku bixinaysaa. Waa loo oofin kartaa. Marka meel kale waa mari kartaa in waa kala cidda, laakiin waxaa aad u fadli badan qofka kugu dhow inaad siiso. Soomaalida waxay u amaadaa: dheri ninkii u dhowaa dhowiisa iskale, dheri ninkii u dhowaa dhowkiisa, darsi kugu dhow ee albaabkiisa dhanka uu ka soo jeeday ee waxa dadka ku shabanaysa arkayo ee waxta ku baahan, asagaa ugu imaanta badan. Haddii baahida ay jirin, haddii baahida ay jirtana, waad oofin kartaa wey. Intaasoo culays ku qabtaan. Marka sakaatulfitrigaasi waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan, khaasatan waqtiga hadda aan joogno, dadku ay baahan yihiinna aad bay u fadli badan tahay in lagu dadaalo. Qof walba waa inuu bixiyo. Masalada cadadka inuu weydiiyaa ilmaha yaryarka ah ee dugsiyada waa loo dhigaa kaa macalinka isoo rukuntiyaqa. Macalinka ma qaadan karaa marka sakaatulfitrigi? Culimadu way kala qaadeen. Macalinkaasi hadduu macalin mishaar ku filan, noloshiisa ku filan ka adeegiyo dugsigiisa, ma qaadan karo sakaatulfitrigi, xaaran bada. Maxaa yeelay qaniyun bilkasabi, kasabkiisu qani ku yahayo uu markaas uu ku kaaftoomo. Laakiin haddayna ku filnayn oo markaasi ummadda uu dacwada diinta u hayo, waa qaadan karaa. Marka sakaatulfitrigaasi bixintiisa waa lagu dadaalo. Waxaa kaloo culimada isweydiiyaan: sakaatulfitriga maalinka ciidda ka hore maalin ama 2 maalmood ma sii bixin karaa? Haa, maalinka ciidda ka hore maalin iyo laba iyo waa sii bixin kartaa, waa iska sii horumarin kartaa. Laakiin waqtiga uu kugu waajibayo uu sugnaanayo waa habeenka ciidda markii qoraxda dhacday. Qofka aad ka bixinayso waxaa shardi ah inuu isla helo juz'an min Ramadaan wa juz'an min Shawaal, qayb bishii Ramadaan ka mida iyo qayb bishii Shawaal ka mida inuu kulansadaa rabaa. Kawaran maamulsha habeenka ciidda aad ilmuhu ku dhafo, ninkaas waad ku cuni karay, maxaa yeelay soo baxday ma soo baxayno somaali Islaamka ku jirta habeenka ciidaay hawada marayo zakaatulfidriga iska saar. Marka qofka waa inuu labadaasi uga kasoo kulansadow. Marka zakaatulfidrigaasaan ku dadaala insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay soonka iyo qiyaamka iyo ducada Ilaahay naga aqbalo, dembigana ka waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha saalixaadka Allah naga aqbalo, cadaabka Allah naga xoreeyo, roob iyo nabad Allah na siiyo, dalkeena iyo dadkeena Allah naga ururiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa matar khayr qaba Ilaahay ummadaan siiyo. Ummadii xoolihii baabeen, dadkii way ka dambabaarayaan, Ilaahay usoo gargaaro. Dembiga aan galnan baa la sababa, dembiga Allah noo dhaafo, dembigeena Allah noo dhaafo, dembigeena Allah ha tirtiro, cadaabka Allah naga xoreeyo, cadaabka Allah naga xoreeyo, jannatul firdaws aclaa Allah isagu kaaga keeno. Ilaahay subxaanahu watacaala sida halkaa ugu kulano waadi raxma Allah nagu kulansiiyo, waadi raxma Allah nagu kulansiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xawdka nabigeena kuwa ka cabaya Allah nagu daro, soonka iyo qiyaamka iyo zakaatulfidriga dhammaan Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta muraadkiisa Allah siiyo. Nin walba meel buu ka durbaysan yahay, nin walba meel bay kaga taagan tahay bahashu, nin walba meesha kaga taagan tahay Allah kaga siiyo. Lugtu meesha kaga taagan yahay Allah ka siiyo. Kii cudur darrada iyo caafimaad darro caafimaad Allah siiyo. Kii awlaad ay ku dhigan tahay awlaadda Allah baahan Allah uga dhigo. Kii xoolaha ay ku yihiin xoolaha Allah u baasay Allah u jeediyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kii wax baraya waxbarashada iyo taamada Allah u furo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteena kulanka Allah inaga cafiyo, jamaaca isdiidato jannada wadata Allah inaga dhigo, cadaabka Allah inaga xoreeyo. Alfaatixa. Allahuma salli calaa sayidina.